Dadka baad lagaga qaado, haweenka lagu dhibaateeyo.
Waa badbaadinta iyo samata bixin.
Booliiska shaqadiisii waa in loo ogolaadaa.
Ilaahay fadligii waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ina sugo, waxa ina soo marayna inaga hayo, wax dambena Ilaahay inuu inoo keenin. Nidaamkii aan ku noolan iyo wanaaggeenii iyo walaalnimadiina Ilahay ummadda isku soo celiyo. Inta haddaan ka imaado, dee waxay noqotay in maalin walba dee wixii jooga laga hadlo intay duruuftu caynkan tahay. Maanta warkayagu ma badna. Golihii dhaqanka qaybtii hoggaanka u badnayd, hoggaankii maya way ku dhan yihiine, ayaa halkan fadhida, uu keliya ka maqan yahay ugaaskii. Dee shirar baan ku jirno, haddaan ka soo dareernay gurigii Ugaas Cabdirashiid baan hadda ka soo dareernay. Shaqadii maanta taallay baan markaa halkan maanta niiga sheegaynaa. Waxaan ku celinaynaa dhallinyarada joogta dibadda ee hubaysan ee shalayna u baaqnay ee nini meele iskugu urursada inaan ilaa imika diyaar u nahay ciddii nagala soo xidhiidhaysa iyo sidaan ugu tegi lahayn iyo sidii waxay xaqa u lahaayeen loo siin lahaa. Waxaana leeyahay mid walowba halka aad joogto intiina isku dhowina u tega, intiina isku tegi karaynina halka aad joogto hala nagu soo wargeliyo, annagaa imanayna, inagalana qayb gelayna, wixii xaqad noogu lahaydeenna gelayna. Intaasaad naga maqan tihiin ayna cidi inoo imanin, dee waxyi naguma soo degayo. Meelaad joogtaan waan ognahay, meelo la joogo iyaga kuwa toos baa loogu tegayaa. Taa intaas ayaan kaga tegayaa. Magaalada ha soo gelin, hanuu soo dhowaanin, taas intaasaan ka tegayaa. Waxaynu ogeyn in aynu nidhi oo raggii yidhi aan ka mid ahaa oo ragga halkaa fadhiya ka wada mid ahaayeen iyo rag maqaniba, ciidamadu magaalada ha ka wada baxaan dhammaantood, annaguna markii aan kala reebin bolis, military, cid walba annagoo kala reebin. Maanta waxaan wadnaa oon halkan ka sheegaynaa in aan ogolaanay ciidamada biliiska, militariga maha, ciidamada biliisku in ay kantarooradii iyo magaaladii gudaheegii iyo wixii oo dhan saacaddaaba laga bilaabo inay hawshadiyadii kaantarooradii dhammaantood waxaanu amar ku siinay boliiska inay saldhigyada tagaan, inay magaalada amnigeega ilaaliyaan. Ayaan ugu tegnay. Cid ugu tagta ayayna jirin. Ku qori haysta ayuuna ugu tegin, ku xadhig sita ayuuna ugu tegin, ku gacanta wax ka tuuraya ayuuna ugu tegin. Qof walba shaqadiisa ha qabsato. Kelmadeeda ugu dambaysa, dadweynaha magaalada ee xaafad xaafadda, ee ganacsi ganacsiga, ee dhinac dhinaca, ya qolo walba inteeda ay gudaha kula jirto, ay joogto ha ilaaliso. Salaadiinta halkan joogta guud iyo salaadiinta kale iyo cuqaaladuna waxay u kala bixi doonaan mid walba qaybaha ku habboon yihiin ayay marka shirkan imika uu dhammaado ayay u kala bixi doonaan.
Baryahan oo dhanba waanu hadlayno, baaq baanu diraynay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaanu ku howlanayn xasilinta iyo dejinta magaalada. Muddadii ay dhibaatada weyne dhacday dabadeed waxaa magaalada ka dhacay mushkilado badan oo ay geysteen dadyo aan la garanayn oo ujeeddooyin kale leh. Waxaa dhacday in jidadka la xidho, dadka baad lagaga qaado, haweenka lagu dhibaateeyo, isu socodkii gaadiidka iyo magaaladu uu istaago. Arrinkaasi waa mid aada caqabad weyn ugu ah bulshada guud ahaan, dadweynaha ku dhaqan degmada Boorama, khaas ahaan waalidka. Waxaan ku waaninayaa inay dhallinyarada kala hadlaan in aanay dariiqyada joogsan, dadkana aanay dhibaatay, sababtoo ah kala dambaynteennii iyo waxaa lumaysaa wada noolaanshaheennii. Waxaanu ku hawla.